Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinteenan dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine 5 sano kadib ayaa lasoo afjaraya. Sheeko cajiib ah oo ay qortay wakaalada wararka Reuters ayaa soo qaadan doonaa. Sidoo kaleetona wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Talyaanigana goordhow sheeko iyo abla ayuu sheegay. Ruushka iyo reer galbeedku ma heshiin doonaan mise dagaalka Ukraine ayaa la isku dabargoyn doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Fadlan adiguna haddii ay tahay markii kugu horeysay, nala wadaag oo aragtidaada, share garee muuqaalka oo YouTube-kana subscribe siye. Soo dhowaada. Sida ay warinayso wakaalada wararka Reuters, waxaa la warinayaa in dowladda Maraykanka iyo Ruushka ay si weyn isula gadheen in xal laga gaaro dagaalka ka soconaya wax ka badan 40 sano wadanka Ukraine. Inkastoo heshiiskan la warinayo inuu noqon doono mid si weyn ay uga hor imaan doonto wadanka Ukraine, haddana ila muhiima ayay oo soo xiganayso wakaalada wararka Reuters ayaa tabinaya in wadamada Ruushka iyo Maraykanka ay xal ka gaareen, islamarkaana ay go'aansadeen sida keliya ee dagaalka lagu soo afjari karo. Waxay u badan tahay in dowladda wadanka Ukraine ilaa iyo saddex qodobo dowladda wadanka Ruushka ay soo jeedisay ay ku qasbanaan doonto, iyada oo la marayo dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay Ukraine in inta badan ayna samaysan karin hubka casriga ah, sidoo kaleetona ciidamadeedu ay si weyn u yareyso, in markaas qaybo ka mid a wadanka Ukraine ay ka tanaasusho si Ukraine loo ilaaliyo. Qaar ka mid a ilaha ayaa tabinaya heshiiskani inay wax ka soo diyaarisay dowladda wadanka Ruushka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay inay diyaariyeen qorshe lagu soo afjarayo dagaalka wadanka Ukraine xukuumadaha mas-uuliyiin ka socota wadamada Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo Maraykanka uu ku qasbayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky in la meelmariyo qorshe uu dowladda wadanka Maraykanka diyaarisay. Warbixintu waxa ay sheegtay in qorshuhu markaasi ay suurtagal tahay inay ka mid yihiin, islamarkaana Ruushka wax kusoo diyaariyay, taasoo ka dhigan Ukraine in ay ka laabato qaybo ka mid a wadankeedan ay kaga tanaasusho. Waxaa la werinayaa inta badan gobolada hadda Ruushku gacanta ku hayo in dowladda Ruushka loo saxiixi doono, inta soo harta Ukraine ay qaadan doonaan, weligeedna aanay Ukraine Yurub ka mid noqon doonin. Ururka NATOna warkiisaba iska daa. Waxaa kaloo la werinayaa Ukraine in lagu khasbi doono inaanay samaysan gantaalada casriga iyo kuwa gudaha Ruushka garaaci kara. Taa bedelkeedana xukuumadda Moscow iyana inta hadda ay joogto ay dib ugu laabato Ukraine, inta kale inteeda kalena la dhiso. Dowladda wadanka Maraykanka iyo Ruushka saraakiil sarsare oo ka socota weliba dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa arrintani si weyn uga wada hadlay sida la werinayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa inuu la kulmo hogaamiyaha wadanka Ukraine ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Arrintan waxaa laga akhrisanayaa go-aankii Golaha Amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa looga hadlayay maranka Gaza, markii dowladda wadanka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo inta badan golaha vetoga powerka ka mid ay si gaara uga aamuseen qorshihii dowladda wadanka Maraykanka ay soo diyaarisay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka aamusay qorshihii loogu talagalay magaalada Gaza laguna geenayo ciidamo caalamiya. Arrintaasi waxay u dhigantay in Ruushka iyo Shiinaha lagaga bedelanayo in lasoo afjaro dagaalka wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa horey wacd uga maray inuusan ka tanaasulaynin taaka ka mid a dhulka wadanka Ukraine. Hase ahaatee hadda dowladda wadanka Ruushka ayaa 4-tii bilood ee u dambeysay waxay dardar gelisay weerarada xoogga leh ay ku qaadayso gudaha wadanka Ukraine. Gobolada la yiraahdo Zaporizhzhia iyo sidoo kaleeto magaalada keliya dekada leh Odessa la yira ayaana la weranaya in dowladda wadanka Ruushka hadda ay duqeymo xoog leh ku hayso. Mid ka mid ah maraakiibta wadanka Turkiga ee shidaalka qaada ayaa dhowaantan ciidamada militariga wadanka Ruushku waxay ku duqeeyeen dekada Odessa ka gadaal markii diyaarado drone ay isku qarxisay. Sida muuqaalka laga duubay lasoo duubay baraha bulshada lagu wadaagana ka muujinaysa ka muuqatay markabkaas oo gubanaya. Inkastoo dowladaha Ruushka iyo Turkiga si toos hadda dagaal aanay u cilaansan, haddana waxaad moodaa dagaal shaanshideed hoose inuu ka dhexeeyo xukuumadaha Ankara iyo Moscow. Inkastoo dowladda wadanka Turkiga ama hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka, si gaara Putin iyo Erdogan, ay saaxiibo gaara yihiin, haddana mid walba siyaasadiisa iyo qadanaha wadankiisa ayaa marka ugu horeysa ama qodobka koowaad ugu jira. 5 sano kadib in dagaalka wadanka Ukraine lagu soo afjaro, in Ukraine 60% wax ka badan Ruushka uu qaato, loona diido xukuumadda Kiev inay samaysato gantaalada radida dheer iyo hub kale oo lamid ah hubka meelaha qaar qaar ama meelaha fog gaara. Sidoo kaleetona ciidamada wadanka Ukraine aad loo yareeyo tiradooda. Waxaana ilaha qaar ay tilmaamayaan in lagama mamnuuci doono dowladda wadanka Ukraine military inay samaysato, keliya loo ogol yahay booliis gudaha wadanka Ukraine. Ruushka uu saldhigyo military ku yeelan doono. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa la warinaya heshiiskaasi inay suuragelin karto. Hase ahaatee waxay warbaahintu isweydiinaysaa sida wadamada reer galbeedka oo Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay ugu soo horjeedaan islamarkaana in Ukraine dhulka ay leedahay Ruushka uu qaato. Maraykanka ma ku qancin doonaa? Haddiise dowladda wadanka Maraykanka iyo Ruushka ay isku dhinac ka soo jeedsadaan, maxaa la gudban wadamadan kale ee reer galbeedka? Iyaguna waxaa la werinaya ugu dambeynta inay ku qasbanaan doonaan qaadashada go-aanka dowladda wadanka Maraykanka. Wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka mid a kuwa sida weyn ay isaga soo horjeedaan, naf i maalbana duldhigay dagaalka Ka soconaya gudaha wadanka Ukraine 5 sano kadib, hadda xukuumadda wadanka Kiev waxay dareem wadanka Ukraine hogaamiyaashooda waxay dareemayaan inay dayaceen reer galbeedka, sidoo kaleetona hadda wadanka gacantoodiiba uu ka baxay. Isku soo wada duuba, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda mar kale ciidamo in ka badan 100,000 oo askari soo geliyay saaxadda siyaasadda iyo tan dagaalka guud ahaana Ukraine. Hadda waxaa la qabsaday gobollo fara badan, kuwaas oo saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey gacanta ku dhigeen militariga wadanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine ayaa xitaa waxay bedeleen taatikooda iyo hubkii ay ku dagaalami jireen, waxaana la arkaya markii magaalada Zaporozhye gobolka la yirahdo ay soo gelayeen ciidamada oo mootooyin iyo sidoo kaleeto gaadiid kale oo qallafsan oo aad u yaryar ku socdaalaya. Dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump inuu hadda uu qaadanayo mid ka mid a go'aamadii uga adka. Dowladda wadanka Faransiiska ayaa wacd ku martay in gudaha wadanka Ukraine ay ciidamo u diri doonto. Hase ahaatee, hanjabaada madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadnaha jartay hogaamiyaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron.